Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gelikii dambe dhagax dhigay dibudhiska iyo casriyeen lagu sameyn doono garoonka kubadda cagta ee Lemsey Stadium ee magaalada Burco. Marshuucan cusub ee lagu ballaadhin doono garoonka kubadda cagta laguna dardargeli doono kaabayaasha casriga ee lagama maarmaanka u ah horumarinta ciyaaraha qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilliga ololaha ku jiray ballanqaadkiisii ay fuleen qaybo badan oo ka mid ah.
Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa garoonkii Alamse Stadium oo la dhisay 1972-kii. 53 sannadood kadib, 2025-ka, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo sboortska gobolka Togdheer ama guud ahaanba dadka xiiseeya ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka soo jawaabtay baaqii dhallinyarada iyo bahda sboortiska ee gobolka Togdheer.
In badan oo aan anagoo golaha joognay oo muddo 4 sanaba ku socotaa, waxaynu ka hadlaynay inaynu garoonkan wax ka bedelno. Culayskii inagu ahaa, Ilaahay xamdigii, madaxweynaha iyo dowladdiisa naga qaaday, dowladdii dhexe.
Madaxweyne, waxaad ku guulaysatay inaad garoonkan ka dhigto garoon casri ah oo ay Burco la tartanto magaalooyinka geeska ku yaalla ee garoomada wanaagsan leh. Waxaan leeyahay reer Burcow, waxqabadkii iyo midhihii xukuumaddii aynu dooranay wadajir iyo waxqabad waynu haynaa, hadday dhallinyarada tahay, hadday caafimaadka tahay.
Garoonkan waxa uu igu leeyahay aniga maanta dareen gooniya. Kamaan qayb gelin biyihii la furayey iyo dhakhtarkii la furayey iyo waddadii la furayey. Waxaan ku idhi waxaan ka qayb gelayaa kii dhididkaygu uu ku dhacay in badan tarabuunkan la iiga tumay. Ilaahay ha barakeeye madaxweynaha.
Burcay, ma maqlasaan? Si fiican ma u maqlasaan? Ballanteedii ma xasuusataan inaannu garoonkaa dhisano haddii murashax markii uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, haddii talada aanu ku guulaysanno? Ballankii ma ka soo baxay? Garoonkii Alamsa Stadium maanta soo la dhagax dhigi maayo, waana la dhammaystirayaa.
Waxaa maanta farxad ii ah aniga 2 toddobaad ka hor waxaan dhex fadhiyey dhallinyarada maanta halkan iga soo eegaysa. Ballanqaadkii wakhtiga aan sameeyey waxaa ka mid ahaa in Alamsa Stadium hadduu la yidhaaho muddo dhow la dhisi doono. Maanta waxaa inala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhagax dhigaya garoonkeennii Alamsa Stadium. Dhallinyarada Somaliland meel kastay joogtaba waxaan ugu bishaaraynayaa gobollada dhammaantoodba hadduu la yidhaaho in garoommada la hagaajin doono lana dhisi doono, dib casriyeyn ballaadhanna lagu samayn doono. Taa baan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada Somaliland meel kastay joogto. Garoonkan maanta aan dhisayno ama la dhagax dhigayo dhisaankiisii waad aragtaan, halkaa iga dambaysa ayuu ku yaallaa. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya, garoon weyn, garoon olombikada lagu qabto, caalamkana la yskaga yimaaduu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay maanta halkay nagu sugay, iyadoo Alamsa Stadium la casireynayo oo la qurux badnaysiinayo oo standardka caalamigaa la gaadhsiinayo. Marka oo ballanqaad rumoobay oo madaxweynuhu rumaynayo, ballanqaadkii madaxweynuhu galay 190 insha Allah, isagoo muddo yar oo 8 biloodoo joogay ay wax badan qabsoomeen.
Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gartay garoonkan inuu wax ka bedelo dhammaan iyo gobolkan aynu maanta joogno, wax badan oo horumara ka fuliyey kana fulin doona. Shacabka reer Burcana runtii ugu ballan qaaday wixii ugu ballan qaaday iyo wax ka badanba u sidaa una keeni doono haddii Alla ka dhigo.
Insha Allahu tacaala madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wax allo wixii ah u baahnaydeen iyo waxaa ka tagaysay garoonkan xukuumaddiisa ayaa dhamay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium magaalada Burco uu astaan u yahay muhiim ah dhalinyarada iyo bulshada reer Burco, taasi oo salka ku hayso kor u qaadidda ciyaaraha, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha Somaliland waxaa intaasi ku daray in dibudhiska garoonka Alamsey uu ka mid yahay qorshaha guud ee xukuumadda lagu horumarinayo dhalinyarada iyo kaabayaasha ciyaaraha ee dalka. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Alamsey Stadium, garoonkii kubadda cagta ee Burco ee la dhisay dhowr iyo 50 sano ka hor, oo sidii halkan laga sheegay weli sidiisiiya sidii lagu dhisay. Insha Allahu xukuumaddu waxay ballan qaaday hirgelinaysaana in garoonka la casriyeeyo, waxaana laga dhigi doonaa garoon caalami ah oo Somaliland iyo gobolkuwa ay ku ciyaaraan ciyaaraha iyo kuwa caalamiga haddii Alla ka dhigo. Dhalinyarada waanu ku dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo isboortiga. Isboortigu Burco caan bay ku ahayd, gaar ahaan kubadda cagta. Raggii halkan uu ka tirinayey Siciid Sokeeye, gruubkii ka horreeyey baan anugu xasuustaayoo 72kii iyo 73kii nimankii dee Xamar ka soo qaadayay koobabka, magacyadoodii ma wada xasuusto, laakiin Rashiid Xasan Faras iyo Cabdifogos iyo xogayihii guudi hore Kayse ee xisbiga Kulmiye, Kayse Xasan Cige, waxay ahaayeen raggii soo qaadi jiray koobabka. Inta badanba Soomaaliya markay tartanto Burco ama wankay geli jirtay ama tuuga, marar badanna wankay gashay. Waxaa la doonaya inaad magacii Burco soo celisaan. Magaca Burco soo celinaysaan markaa midowdaan ee kiina uu idinku fiican aa xulataan oo qabyaaladana iskaga tagta.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.